Ibraahim, waxa aan halkan ka sheegayaa wasaaradda maaliyadda oo isku dhalan rogtay musuq maasuq kana leexatay dariiqii sharciga ahaa. Anigoo Saleebaan Ibraahim ah, ganacsade biroole haysta, waxaan halkan ka sheegayaa in alaab ii soo martay ka timi Boosaaso lagu cashuuray Laascaanood, isla markaana cashuurtii waajibka ahayd sharciga ahayd aan bixiyey oo intarigeedii uu kaa yahay kaa xabad xabad aan u bixiyey, oo marka aan cashuurtii aan bixiyey ay ahayd in si sharciya waxaygu ay waddada u soo maraan, ayaa waxaa dhacday markii aan Laascaanood ay timi, markii ay Caynabo timi ee ay Laascaanood ka timi, ayaa inamadii joogay meesha alaabtii waa tiriyeen. Markii ay tiriyeen ay warqaddii iswaafaqeen iyo alaabtii, waxay yidhaahdeen waxaannu qaadaynaa lacag la yidhaahdo kantarool qaadis ama birqaadis, lacagtaas oo ka badan lacagtii cashuurta ahayd, 300,000 oo Somalilaana bixiya. Marka beelada alaabta ku soo beegantay, inamadii warqaddii intariga ahayd oo aarakaysaan oo kaas ah way jeegareeyeen. Haddana waxay yidhaahdeen lacagtii birqaadka ayaannu rabnaa. Waa imisa? 300,000. Sidiisii la mida. Waxaan u sheegay in alaabta Laascaanooda lagu soo cashuuray oo intarigii hor yaallo, dee ay og yihiin meesha laha Caynabana lacag noocaas oo kale ah habeen iyo maalin lagu haystay, oo dee markii dambe aan bixiyey, alaabtuna aanay qaadi karin waxaas. Waxaan leeyahay Samaale, inamadu markii aan ku yidhi Samaale ayaan Samaale iyo wasiirka arrimaha miyaa waxaan idinla qaban haa bay yidhaahdeen. Waxaan kaloo sheegayaa problem labaad oo ah in gobollada bari culays saaran yahay oo Samaale saaray gobolladaas, oo maanta ganacsatada bari wax ka keena oo dhammi ay wada og yihiin. Waxaan leeyahay Samaale, cashuurta waannu oggolnay dawladda oo annagu waannu oggolnahay wax allaale waxay tahay, laakiin nidaam darrada dalka ka dah iyo burburinta iyo waxaanaad waddo iyo tumashada sharciga ka daa baannu leenahay. Intarigii waa kaa, waxa weeyaan lacagta kale ee saayidka ay inamadu doonayaan dee adeer ka.